Aad iyo aad Trump aad iyo aad ba hadalkiisa noogu bagtay, cagtiisuna waa nagu badatay. Marka diiradda u saaran, meelaha ay diiradda u saaran tahay, in dhaweyd wadamuu ku duulayay. Venezuela iyo makuu sheegaa Greenland iyo waxba in dhaweydba ku duulay.
Aad iyo aad.
Marka meelaha ay macdantu weli ku duuhin tahay, ninkan diirad baa u saaran, waana sahansaday. Dee caalamkana quwad tartan ah baa ka socota hadda. Sharciga gacmaha lagu qaatay, sida loo kala awood badan yahay baa loo tartamaya.
Aad iyo aad.
Marka wuu sii afeef dhimanayaa, gogol xaar baa la dhahaa. Wuxuu u gogol xaaranayaa inaan looga soo hormarin sida Chinaha iyo kooxahaas usoo tartamaya.
Aad iyo aad.
Quwadaha Soomaaliya macdinteeda iyo shidaalkeeda iyo istiraajigeeda weliba waa Puntland iyo Somaliland. Koonfurta kuma jirto. Meelaha diiraddu saaran tahay waa marinbiyoodkan muhiimka ah oo Puntland, gacadka Cadmeed iyo Baddan doonweynaha isku xirtaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka meelba meel intay ka waddan istiraaji ah oo macdan leh, macdantiisa aan la guran oo iska dihin 2026-da oo aan dawlad lahayn oo jilicsan, waa iska dareemi kartaa cid kastaa kusoo tartamaysa. Waa timir xabaal taalla.
Aad iyo aad.
Marka waa timir xabaal taalla.
Waaya Cambaray, markaan eegno marka waayadii hore waxaa jiray hay'ado iyo nidaamyo ilaaliya dadkaas tabarta daran oo kale. Bal maantay bal ka waran, maxaa la is oran karaa?
Innaga hadda cid ina ilaalisa ma jirto. Hadday cid wax ilaalinaysa, Falastiin baa la ilaalin lahaa, carruurtii la xasuuqayaa la ilaalin lahaa. Marka cid cid ilaalisa ma jirto, sababtoo ah Yurubta ruuxeeda iyo Maraykanka naatay ku wada jireen. Iyaga waa hadda u farabaxsanaya, wuuna ka xiriir furta. Marka dee ayaga baanba hadda is ilaalinayn oo quwadihii ku midoobay inay is ilaaliyaan baa hadda kala xidhiir furtay. Allaahuse waa cidaa awalba cid ku tiirsanayn, buur ahow ama buur ku tiirsanow. Marka Soomaaliya buurna ma ah, buurna kuma tiirsana, macdana waa taallaa.
Turkiga ka waran isaga oo Soomaaliya hadda wax ka
Turkiga ruuxiisu isagu hadda mar horuba wuu bolooladii iyo wax kasta wuu cabirtay. Marka waxba Turkiga macno saasa ma samaynaya isagu, laakiin quwado ka tunweyn baa meesha hadda ku tartamaya. Isagu waa iska saqiiraya maadaama quwado ka tunweyn ay meesha marayaan. Waa quwadahaasaa inagu soo foolle. Marka dee waa u diyaar garowna annagu kolley dad iska masaakiinaan nahay, hadda waxaan ku difaacnana ma haysanee. Haddaan ka hor tagno haddeertaan oo shucuurteenna midayno oo qamaqaabo xataa aan muujinno inaan dawlad dhisan karno, wuxuun xoogaa nalooga leexdaa samayn lahayn. Laakiin dee dad masaakiin oo kala daadsan baa nahay, innagii baa koombo wadana. Marka koombadeennii baaba laga daalayba, dad koombo wataa dawlad ma soo diyaar garoobin haa.
Waftiga haddaanu qiimeyno waftiga Soomaaliya ka tegey oo shirkaas ka qayb galay, xagga soo yara dilow, waftiga shirkaas ka qayb galay maxay noqonaysaa matalaadooda kula?
Matalaadoodu waxay noqonaysaa yaa magan yaa alla waxsiiyey, wax intaa dhaafsiisan ma lahan, door male.
Aad iyo aad baa mahadsantaha Cambaro. Waa falanqeeyo waxa weeye arrimaha siyaasadda iyo markaa xaaladaha taagan. Ahlan wasahlan, Cambaro ayaa ila joogta mar kale. Barxaddii baynu ku kulannay maantana waxaynu khulaasaynanaa arrimihii siyaasadda iyo Soomaaliya. Sidee u aragtaa dowladda federaalka iyo maamul goboleedyadii oo maalmahan is haysta, dastuurkii oo la leeyahay qolan ay leedahay yaan la furin, qolan ay riixayso? Bal arrimahaas ka war.
Cabdiweli, waa dhowahay, waana ku dhowahay bahda Gabal Media. Dastuurkaas walaahi waa maqlaya maalmahan isku jiidjiidka dastuurka. Marka dastuurkaas waxay ka mid tahay qorshayaasha Madaxweyne Xasan Sheekh inuu ku bedelo dastuurka. Dastuurkana hal shakhsi ma bedeli karo, waxaa bedeli karaa cod aqlabiyad leh baa lagu bedeli karaa dastuurka. In oo dowladaha xubnaha ka ah dowladda ay heshiis ku yihiin, ma kuu sheegaaye, bahda siyaasadoo dhan ay heshiis ku tahay, saasaa lagu bedeli karaa, iyo in la helo cod baarlamaanka oo aqlabiyad leh. Waxaana lagu joojin karaa hadda dastuur bedelidaas sharci darrada, waxaa lagu joojin karaa in la helo xildhibaano mooshinka keena oo joojiya, maadaama hadda aysan jirin codayn loo qaadayo. Haddana waxaa joojin kara xildhibaanadii loo xilsaaray, shacabkuna ay u doorteen inay arrintaas ka howlgalaan. Marka xildhibaanada waxaan leeyahay, mooshinka keena arrintaas, heshiis laguma ahan, dalkuna firaaq dastuuri ayuusan gelin. Xilkiinina waqti gabagabaaba hadda ka haray. Marka cimri tegay ceeb laguma sogoontiye, kolleyba ummadda maaragta jiha u fura idinka xildhibaano oo ah oo laydin doortay, intaasaan odhan lahaa.
30 sano waxaan ku jirnaa dowlad la'aan, waddankii dowlad kama dhalan. Maxay tahay cilladdu?
Wallaahi cilladdu haddee koox baa faraqa isaga wadata yara waddankii, oo dadkii waxgalka ahaa, dadkii caaqiliinta ahaa, dadkii loogu talagalay inay dalkan hagaajiyaan oo horay u wadaan.
Waxaa la geliyey bows baa la geliyey, waa la joojiyey. Marka koox yar oo danteeda ka dhex aragtay iyo jeebkeeda baa Ilaahay gacanta u geliyey. Hadda meesha nagala dhacaana waa arkaynaa kolley, shacab ka hortagana ma haysano, shacab kuma baraarugsana inay arrintaas kuma ay baraarugsana. Marka Ilaahay ilha u bixiyo dee Soomaaliya sibay maaragtaa u bajaqsan tahay. Wallaahi horta waxay tusaale u tahay in shacabka xoolahooda hadduu qofku faraha kala baxo oo ammaan geliyo inay shacabku u abaalgudayaan ama ay u xoologoynayaan. Wax xoologoyn la yidhaahdo baa loo sameeyey Farmaajo. Ololahana wuxuu soo bilowday adugu 6, 5 sano, 5 sana kasoo wareegtay xilliga uu soo bilowday dhismaha guriga. Wuxuu soo bilowday xilli hore, inkastoo hadda lagu soo aadiyo xilli ololaha ay tahay oo hadda lagu soo aadiyay, haddana qorshihiisa markuu soo bilowday oo shacabka uu ka imaaday dhowr sanaa kasoo wareegtay. Dowladda hadda joogta federaalka lama dooran madaxweynaha, isagoo xilka hayaa loo abaabulo in guriga loo dhiso, maadaama uusan hantina gadan, hanti dadweydana uusan xaraashin, gurigana uusan faragelin hantida dadka. Marka shacabkaa gartay inay guriga u dhisayaan. Walow hadda lagu soo beegay olole oo xilligii ololihiisa uu kusoo beegtay uu dib u dhigtay, haddana dee in oo kaambeynkii waagii loo baajiyey dee waa ogeen oo wax la ogaabay ahayd in kaambeynkaas markuu soo dhammaatay doorashadii ay dowladdu codsatay in kaambeynka uu dhammaaday oo laga joojiyey rabshada. Wax la ogaabay ahayd, wax oo hadda la beenin kara ma ahayn, social mediahay ku jirtaa iyo meel walba. Laakiin gurigaas waxaan odhan lahaa Raas Caseyr in laga dhiso ku fiicnaan lahaa iyo Murcanyo, maadaama dalxiiska ay halkaasi ku wacan tahay, ammaankeeduna uu sugan yahay. Marba meeshii ammaana guriga u fiican in guri laga dhiso. Marka hadda waa soo dhaweynaya. Maya, shacabka lacagta bixiyay taa waa loogaa inuu shacabka bixiyay, laakiin ololo way tahay, ololahana xaq buu u leeyahay. Sidiisa qofku waxa hibada loo siiyo inuu ku faano waa xaq. Marka hadduu hadda kusoo beegay iyo hadduu dib u dhigta iyo hadduu meel dhexa kasoo bilaaba iyo giddi waa wuxuu xaq u leeyahay. Wax uu karantii cid ka qaatay ma aha, xoolo dadweynoo tafta la haystana ma aha, wax uu boobayna ma aha. Marka Farmaajo waxaan leeyahay madaxweyne daacadaa tahay, laakiin dadkiisii buu dhex joogaa, deegaankiisii buu ka dhistay, bulshadiisii baa u garatay, Shiikh iyo Shariif baa bixiyey lacagta. Waa ogeyn say u socotay ololihiisa, cid kastaa ogeed. Cid hadda kadib dhalatay, waagaa kadib dhalatay waa gooni, laakiin qof walba waagaas caqli waa laha, waana joogay. Lacagta ururinteedana waa la arkayey. Madaxduna madaxweynuhuna xilka waa haya waagaa. Marka hadda hadduu ololaha kusoo beegana waa okay, meeshuu ka dhistana hadda iyada waa iska fiican tahay, ammaankaas oo xoogaa ku xun ma ahane, iyadoo laftirkeedu waa deegaan xeebeed qurux badan. Marka waxaan leeyahay madaxda tusaalaha ka dhigata madaxda.
Su-aashan waxaa uga jawaabayaa maamulka Waqooyi Bari dhismihiisa iyo inay reer mataqaanaa Sool ay helaan dowlad ay u madax bannaan yihiin. Annagaa horta shalay u dhiiranayn oo mataqaanaa kala shaqaynay oo dhiigga u shubaynay oo mataqaanaa wiilal badna nooga dhinteen oo waqti gelinay oo juhdi gelinay oo wax kastoo dhibaato ay mareen la qaybsanaynay, kuna faraxsana waa ugu hambalyeynayna dowladnimadooda. Laakiin mid baa halka odhanaya: reer Waqooyi Bari waxay isku arkaan intooda badni inay cadowgooda, yacni cadow cadaawad inay ka diyaarsanayaan reer Puntland. Reer Puntland cadaawad diyaaru maaha, idinkana cadow idinma noqon karaan. Yacni dadka isku howlaya in annaga cadaawad naga diyaarsana, haddaa cadaawadda Puntland dalbataan, dee baabi'iinaa dalbanaysaan. Tii shalay laydinka xoreeyay mid ka daran baa dalbanaysaan, maadareyaalow. Marka haddaan reer Puntland nahay, annagu geed aan beernay ma rabno inaan jarno. Waxaan rabnaa inuu geedkaasi miro dhalo oo mataqaanaa uu wax taro. Soo marka cadaawadda Puntland aa u haysaan iska daaya. Reer Puntland iyo reer bahalkii Laascaanood waxaa laga jaray mataqaanaa gobolka Sool, dee Puntland baa laga jaray maamul. Waxaan dhihi karnaa curudkii Puntland wayaa la dhihi karaa.